Marka hore waa istaraatiijiyad caalami weeye siyaasadda arrimaha dibaddu, waana istaraatiijiyad dhammaystiran oo dee nidaam dowladeed weeye oo ay maaragtay oo dowladeed oo ku aadan sida loola macaamilayo dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo si loo ilaaliyo danaha qaranka, danaha qaranku uu leeyahay ee leh dhaqaalaha iyo difaaca iyo wixii kale ee la halmaaloba, oo la isku xidhayo markaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta arrimaha gudaha labadooda oo wada shaqaynaya, waayo dee ma kala maarmaan. Waddanku siyaasaddiisa arrimaha gudaha ayuu dibaddan u iibgeeyaa. Waxaa markaa furayaasha howlaha dee lagu suurtogeliyaa waa xafiisyada dibadaha inooga furan, had iyo jeer kaaga furan, iyo safaaradaha aad dowladaha caalamka aad ku leedahay. Kuwaasaa markaa hawshaa inay hirgeliyaan, kuwaasay markaa tahay shaqada loo igmada ay tahay, iyadoo ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay hogaaminayso. De waa mawduuc dhan oo international relations and diplomacy oo waa IR, dee waa subject aad u ballaadhan oo markaa intaasaan kusoo koobayaa. Somaliland 1960kii waxaynu qaadanay xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay. Markaa waxaynu xad la lahayn Jabuuti, Etoobiya, Yaman iyo Soomaaliya. Intaba xuduudo sugan oo la yaqaano oo Qaramada Midoobey ka diiwaangashan baynu la lahayn oo la da'ah xuduudaha Afrika iyo caalamka la da'ah ayaynu lahayn. 60kii adugu markaynu xorriyaddeena toos Ingiriiska uga qaadanay, dee waa taariikh laga wada dheragsan yahay oo masxafyada dunida oo dhanna way ku kaydsan tahayoo nin indhaa iska rida mooyaane qof kastaaba wuu garan karaya inay Somaliland dalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee calan laga taagay xorriyaddiisa si madax bannaan u qaatay inuu yahay. Intaa kadib 31 sannadood oo halgan lagu jiray kadib, 91kii baynu mar dambe ku dhawaaqnay xorriyaddeenii inaynu dib ula soo noqonnay markaynu ilmaadeeradeen dee markaynu isfahmi weynay. 91kii baynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii. Haddaynu la soo noqonnayna 35 sannadood baynu iminka innagoo dowlad xaqiiqo ah oo jirta innagoo ah oo de facto legitimacy ah ayaynu haddana waxaynu raadinaynay un ictiraafkii sharciga ahaa ayaynu raadinaynay. Markaa ictiraafkii sharciga ahaa waxaa inoogu horreeyey kaa ay maalintii dhoweydee 26kii Disembar ay Israa'iil ay ku dhawaaqday. Waxaa leeyahay Israa'iil way ku mahadsan tahay inay noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsato dal sharciyan u jira. Waxaynu filaynaa oo ayn caalamka inta kalena ku boorinaynaa inaanay iyaguna xaqiiqada indhaha ka qarsanine ay iyaguna ay ku daydaan oo raaciyaanoo ayna ictiraafaan waddamada muslimkaa iyo kuwa masiixigaa labaduba, waayo waa macaamil adduunyo weeye. Markaa indhaha lagama qarsan karo dad dhan oo dowladda oo 35 sannadood gaar isu maamulayay inay dunidu indhaha ka qarsataa suurtagal maaha. Waxaa intaa raacda dadaalada socda ee xukuumaddu ay hormoodka ka tahay, dee in la taageero, la garab istaago, sida ajandahaba inoogu jirtaa. Taasina waa qodob aad iyo aad u muhiima. Sidaa daraaddeed taana waa dhiirigelinayaa in halkaa laga sii wado. Asalaamu calaykum.
Weliba gaar ahaan qaar dhinacyo kale ka soo jeedaa ay isleeyihiin shaasheeya oo si xun u sheega oo wax ka dhigtaan in ictiraafkanu yahay diintii oo laga baxayo, diinkan la gelayo. Horta ictiraafku waxa weeyaan waa heshiis daneed, heshiis maslaxadeed weeyaan. Tusaalaan ku siinayaa: haddii ninaad walaala tihiin oo mucagaga oo cadowoo manaxaanihi konteynar kugu xereeyo Oo dusha kaaga xidho oo qori kula hor fadhiisto oo yidhaha biyo iyo baatoona yaa loo geyni, oo mid aanaa waxba isu hayni xagga dambeeto daaqad kaa furo oo kuraa ka soo baxa, ninkeebaa ka soo baxeen? Hadduu biyo ku siiyo oo yidhaa war raadinta biyahan cad, ninkeebaa intuu cabbo aan ku weysaystayn oo dabeetana Ilaahay laba sunno ah u tukadeen mahadnaqa? Hadduu cunto ku siiyo, keebaan cuneen? Hadduu ku yidhaha war gaadhigan soo raac, yaa ninkii kugu soo celi meeshii, keebaan raaceen? Hadduu ku yidhaaho war ninkii waa kaa daba imanayaa, waa laga yaabaaye, qorigan qaado iskaga celi, keebaan ka qaateen? Hadduu ku yidhaaho war waxaas wanaagaan kuu falay, ku dili maayo, hay dilin ee ammaan sii, keebaa diidi lahaa? Hadduu ku yidhaaho cadowga kuu soo raaci maayo, cadow is raacin, keebaa diidi lahaa? Midda kaleeto, ictiraafkan innagu kuwii horreeyey ee muslima ee Israa'iil la galaa miihin. Masar baa la gashay Camp David. Markii ay Camp David Masar la gashay Israa'iil heshiiskaasi nabadgelyada ah, dowladaha Carabta oo dhami iyo muslimku intooda badani way qaadaceen Masar, xidhiidhka u jareen. Laba dal baanu jarin, waa Soomaaliya iyo Maqrib. Maantana Soomaaliya loo taag laayahay oo ka dagaalamaysa in Israa'iil la ictiraafo. Waxaa ictiraaftay Qatar, waxaa ictiraaftay Baxrayn, waxaa ictiraaftay Urdun, waxaa ictiraaftay Maqrib, qaar koo badanna. Waxa ugu horreeyey Israa'iil markii la aasaasay, dowladda ugu horreysay waxay ahayd Turkiga ahayd. Waana kuwa maanta ugu daran. Waxa weeyaan haddaba ictiraafku waa dan weeyaan, dantaana dantayadana ninnaba ninnaba ugu xeeban mayno. Soomaalida haroo maamahda waxay tidhi dantaada haraga eyna waa loogu fadhiistaa bay yidhahay. Waxaanay xikmad baana jirta odhanaysaa dantu baahidu waxay xalaalaysaa xaaraanta. Imika wax xaaraan nima hor yaalin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Madiina kula galay Yahuudda. Haddii iyagu aanay ka bixin kama baxeen. Taas waxay kutusaysaa in la geli karo heshiis, la geli karo maslaxadeed, mid nabadgelyo iyo mid wax isdhaafsi iyo maxay tahay iskaashi. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahaddaas layna siiyey. Waddano kaleetana waxay ku soo jiraan beeblay ku soo jiraan. Waxaa lee sheegayey maanta xitaa Malaysia lafteedu iyo Indiya iyo dowlad kaleeto Nebaal ay ka mid tahay inay iyaguna ay xaggeen u soo ruqruqaansanayaan. Waa intaa imika la sheegaya cusub. Marka waa laynoo soo jeedaa. Waxa qura inoo gudboon waxa weeyaan aynu ku ilaashanaynaa ictiraafkeennaasi waxa weeyaan nabadgelyada iyo isku duubnaanta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waynu ka midho dhilannay oo dalkii ugu horreeyey bayna aqoonsaday. Dalalkanina waddada ayay ku soo jiraan. Marka hore Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa, waxaynu leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ictiraafka aynu hellay wax badan badan ayuu ka beddelayaa qorshaheennii hore. Markii hore waxaynu ahayd dad aqoonsi doonaya, dal aqoonsi doonaya baynu odhan jirro, curdina baynu odhan jirray. Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waynu qaan gaadhnay, ictiraaf caalamigana waynu hellay. Waxa wanaagsan innaka gudaheenna siyaasaddii hore inaynu wax ka beddello oo shacabku gacmaha isqabsado, nabadgelyadooda ilaashadaan, ay isku mid noqdaan. Waayo mar haddii aynu hellay ictiraafkii ugu horreeyey, waxa kacay wax allaale wixii nacayb inoo hayay oo dhan. Innaku cidna ma nabcin, walaalaheen. Soomaali meel ay joogtaba waa dad walaalaheen oo inala dhashay, isku diir iyo isku magac iyo isku diin iyo isku dhaqanba waynu nahay. Laakiin dee waxaynu nahay kala dowlado iyo kala siyaasad. Jabuuti waa walaalaheen, waa dal Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa dal jaarkeenna, waa walaalaheen.
Waxaad mooddaa maalmahan dambe nimankaa koonfurtu xasaasiyadday kicinayeen ee ilaa culimmadoodii intay kiciyeen ayna ka dhigeen dad Ilaahay ka gaaloobay oo Yuhuud noqday bayna ka dhigeen. Laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, culimo wanaagsan oo maxay hayto ee dalka Somaliland ayaa kacay, way ka hadleen. Waxay sheegeen arrinkaas inuu macaamiil siyaasadeed yahay, laakiin aan diinta lakum diinikum waliya diin, iyaguna diintoodii dee way haystaan, innaguna diinteenna ka tegi mayno. Laakiin macaamiishu dee waa la macaamili karaa. Kuwa iminka Xamar jooga ee kiristaanka iyaga ilaaliya iyo kuwa ka furtay maxay hayto ee safaaradaha, dee waa gaalo, waa waxa weeye waa kiristaan. Innakana inay yidhaahdaan Yuhuud baa maxay hayto idin ictiraaftay oo diintii baa ka baxdeen, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanu leenahay walaalayaal, dee maxay hayto idinma nabcin, walaalaha ayaa tihiin, garabkayagii baa tihiin, annakuna garabkiinnii oo idiin soo kordhay oo wax noqday baanu nahaye. Dee waxa weeye waynu kala quusannee, kala aan kala qomamo la'aanu aan isu soo ducaynaan leeyahay. Dalkeennana waxaan leeyahay dadkeenna, war dadkeennu caadifadda ha iska ilaaliyo oo bannaanbaxyadeennu ha ku koobnaadaan wixii Ilaahay raalli ka yahay. Haddaynu Ilaahay ka cadhaysiinno, waa in la shakartum la asiidanakum wa in la kafartum lacadaaba shadiid. Waxa Ilaahay ina siiyey inaynu ku mahadnaqno ayaa waajiba, laakiin haddaynu maxay ahayto aynu ku mahadnaqi weyno, dee waxa weeye halisteeday leedahay.
Qodobkan maanta ka hadlaynaa waa qodobkii arrimaha dibadda oo ku soo beegmay wakhti xasaasi ah. Wuxuu qodobkan maanta ku soo beegmay kalfadhigeennan maalin loo baahan yahay oo ah maalin aqoonsi caalamiya oo waddankeenu helay. Awal hore markaynu qodobkan oo kale ka doodayno, waxaynu ka doodi jirnay waddanku sidee buu u helayaa aqoonsi caalami ah, laakiin maanta waxaan nahay waddan haysta aqoonsi caalamiya kana mida waddamada caalamka. Ilaahayna wuxuu ku guuleeyey maanta madaxweynaheena jooga Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Ilaahay khayra ka siiya. Kolley doodii hore arrimaha gudahay dhaaftay, in qodob ayaan doonaya inaan ku sii adkeeyo ah in dadku nabadgelyadooda iyo ammaankooda, siduu madaxweynuhu sheegay, qof walba uu ilaashto. Sidoo hore maanta ma nihin, cadow badan baynu yeelannay, waddamo badan baana oo caalami iyo gudaha iyo waddamada hareeraheenna ahbaa cadow inoo noqday oo aan waxaan ka haysanaa aanan jirin, laakiin ka xumaaday aqoonsiga aynu helnay. Sidaa aawadeed waa inuu qof walba mas'uuliyad iska saara arrimaha ammaanka. Ammaanka gudaha iyo ta dibadduna way isku xidhan yihiin, marka taa waa inaan adkaynaa. Haddaynu qodobka aqoonsiga ku soo noqonno iyo arrimaha dibadda labadaba oo wada socdo maanta, horta dee Ilaahay baa ina dhigay buqcaddan aynu naallo, waxaana inoo sababay inaan maanta aqoonsigaa helo. Cid iska kaa siinaysaa ma jirto, waa goobta istaraatiijigaynu degannahay, u baahan tahayna cid walba inay ka faa'iidaysato. Innagana iyo madaxweynaheenna iyo siyaasaddeenna arrimaha dibadduna intay iibgeynayaan waa intaa, intay iibgeeyeen waa intaa, intaan aqoonsiga ku helana waa intaa. Waddamada intayna aqoonsada Israa'iil imka ugu horreyso iyo kuwa jidka ku soo jiraana intay doonayaan waa goobta istaraatiijiga aynu naallo inay ka faa'iidaystaan iyo marinkaa ganacsigee weyn. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay inaynu waddan walba sida Israa'iil oo kale wax ku kala bedelanno markay doonayso meelaha istaraatiijiga inay baysas ka helaan. Dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo aanay waxba isugu keen jirin aynu kala hagaagnay, anu waxaan leeyahay waxay la waalataa waa uun dee malaamiir qab baan jirin. Sababtuna waxa weeyaan dee waynu kala dhammaan, waa layna aqoonsaday, iyaguna waa dal aynu jaar nahay, inay xidhiidh wanaagsan iyo midnimo ka shaqeeyaan unbay ahayd. Laakiin waxaad mooddaaba inuu miyirkii ka raacay aqoonsigaa Somaliland ay heshay. Israa'iil markii hore ee Muuse Bixi waddanka joogay ee la yidhi Itoobiya ayna aqoonsanaysa, waxay samaynayeen waad ogey, dal iyo dibadba waa la kiciyey, waxaana la arrinkii dabada loo saaray arrimo diineed. Markii arrinkii iska dib uu iga istaagay dowladda Itoobiya, iyagiibaa Abiy Axmed u yeedhay, iyagiibaa Xamar ku soo dhoweeyey, iyagiibaa u dabaaldegay, rag iyo dumarna iyagiibaa ka hortegey. Intaa un kuma ekaana, badda ay lahaayeen Itoobiyaanku inuu gaadho maaha, iyagiibaa inta kaxeeyeen badda Xamar geeyey. Dadka Somaliland iyo bulshada waxaan u sheegayaa inaanay jirin dee wax diinoo la isku haysto, inuu dee dhammaanteen wada Islaam baynu nahay, laakiin waxa la isku haysta waa dan iyo arrimo siyaasadeed, inaanay dheg jalo ku siin waxa ay shubayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimmada Jamhuuriyadda Somaliland Oo la fahmay culimmadii koonfurta ee afka xukuumadda ku hadli jiray, diin uga dhigi jiray in laga hor imanayo, inay ka hor yimaadeen, ay kulaan war dantiina ku ekaada, taayada aan soo faragelinin. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, dadka uu fahansiiyey inaanay diinteennii aynu wada islaam nahay, cid diinteenna taabanaysa cid inaga beddelaysaa jireen, laakiin cilaaqaad wanaagsan inaynu samaysano. Waraysiguu dambeeyey bixiyey madaxweynaha dalka aynu jaarkane Soomaaliya wuxuu yidhi: waanu isku daynaa inaan xidhiir la samayno Yuhuudda, inaanu xidhiir la samayno Yuhuudda waan isku daynaa, laakiin sidaan caddaymaha iyo wararka ku hayno waxaa jira intaas oo wax oo u dirsaday oo ay diideen. Maadaama oo ay diideen inay xidhiir la sameeyaan Israa'iil dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya sida caadiga ah dee dunidu waxa dib u bilaabmay dagaalkii qaboobaa. Markii hore waxaa hogaamin jiray Ruushka, iminkana waxaa hogaaminaya China iyo waddamada bariga. Wuxuu base u yahay Turkiga iyo China iyo waddamo noocaasa. Jabuutina waxay base u noqotay waddamada sidaas. Dee Ilaahay waddamadaa wuxuu ka siiyey inay iimaansadaan oy ku ekaadaan bay ahayd, laakiin dunidii galbeedku waxay u soo janjeersatay dhinaca Somaliland, ay doonaysaa inay base iska qaato, inay macaamil la samayso waddamo kaloo badanna inaan aqoonsadaan baynu rajaynayna. Marka waxaan u jeedinayaa inay iimaansadaan dee Jaynahooda Ilaahay wuxuu ka siiyaba, inuu Jaynaha ay iimaansadaan iyo Turkigaas wuxuu Ilaahay ka siiyo, innaguna aynu reer galbeedkeenna iyo Israa'iisha iyo Maraykanka aynu iimaansanno. Kolley maanta bulshada Somaliland waxaan leeyahay, war amnigu gacantiinu ku jiraa ee niman danlayaani dantooda idin dhex marsan. Yaan layntii ka dhigin diin, yaan layntii ka dhigin diinta maxay ahayd aynu ka hor imanayno. Hana daawanin oo dhag ha u jaraqsiinina waxyaabaha ayaga lagu sameeyo ee ah in waxyaaba diinta ka hor imanaya laga sameeye Hargeysa. Waxaan idin leeyahay u feejignaada dowladdiinna iyo dalkiinna iyo madaxweynihii qarankiinnana isgarab taaga. Maantana waa maalin guul weyn noo soo hoyatay. Innagana qodobka ku soo xidhaya waxa weeye waddamada ka hor yima aqoonsiga ee dalkan walaalahana jaarkana Jabuuti, dee walaalnimo ay naga dhexaysa, laakiin dal inagama dhexaysa arrimaha siyaasadda, iyo dalka Turkiga waa dee labadaaba waa inu dowladdu tallaabo ka qaadaa. Maanta uma baahnin dal la baryo mayna, aqoonsi caalamiyan haysana. Tii nala shaqaysana waynu la shaqayna, waynu soo dhawaynaynaa. Tii naga hor timaadana dee waynu iska diraynaa. Marka waxaa odhan lahaa wasaaradda arrimaha dibaddu yeedhmo u yaana ku koobnaane, tallaabo cad ha qaado si waddamadaynu xulafadanina loo soo dhoweeyo, kuwaynala dagaalamayana innagoo aan xumaan u geysanahaynin dee waa in iyagana aynu iska saarno.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxa weeye arrintu maanta meel fiican bay maraysaa. Markay meel fiican maraysana waxay uun u baahan tahay halkaa ka sii wad, halkaa wixii laga qaban karayo, meel kastoo loo geli karayo, meel kastoo loo mari karayo, jid kastoo loo raaci karayo, halkaasuun in hore looga sii socdaa bay noqonaysaa. Waxa weeye cid kastaana inay xil iska saarto oo maanta kuwa dabadda jooga ee Somaliland inay muujiyaan, ay ismuujiyaan shacairkooda iyo taageeridooda. Waxaa kaloo iyana jirta kuwa wasaaradda arrimaha dibadda. Runtii guusha Ilaahay baa iska leh, cid kalena waxba kuma leh. Waxaynu uga baahannahay inay dee maanta si aad iyo aada aynu meel walba u tagno oo uga hadalno oo waajibkeenna aynu iyo arrinkeenna aynu ka sheeganna baynu u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay dowladaha Carabta ee islaamka ah, war islaamkow, xaggaa nagu ogeydeen? Maanta waa idinkan hadlaye, waa idinka namaagaye, marka hore maxaa noo qabateen? Xaggaa nagu ilowdeen? Xaggaa nagu ogeydeen? Waar mar haddaynaan cilaaqaad iyo horumar iyo waxtar midna aanaa idinka hayn, dee gardarradiinna iyo maaggiinna maanta aad nagula kacdeen, dee hadalladiinna ka maqlaynay, dee naga daaya arrinkaana. Ragga Carabiga aad u garanaya ha u turjumaano, ha loo sheego, ha la yaabo.
War gardarradiina naga daaya. Dad islaama baanu nahay, dad Ilaah yaqaan baanu nahay. Intaasoo sannadood baanu halkaa joognay, waxna nagama soo kiin gaadhin. Maantana dagaal iyo hadalxumo iyo afxumaa nagu qaateen. Nimankaana waxaan leenahay ha lala hadlo, waxa weeye si fiican ha loola hadlo. Nimanka Xamar jooga iya abtiyaal kala quusannae qoobamala aada buui. War kala quusannae qoobamala aada buui. War horena waynu isogayn, maantana ways arkaynaa. Horena wixiina kala gaadhay waynu ogeyn, maantana waynu askaynaa. Annagu horena cadowgiina qabsaday dee waanu iska ridnay, maantana af iyo adduun mid walba gacan haddaad noola timaadaan iyo haddaa af noola timaadaan, mid walba waa idinka ahee, way iska kiin celinaynaa. Waana taqaanin iska kiin celinayno. Wixii hurida halkaa ku la haystay, wixii kaare la haystay, mid walba inaannu ka takhallusnay waad og tihiin. War iska daaya gardarradayada, naga macaashi maysaane, naga macaashi maysaane. Gardarradayada iyo maaggayaga ka hadha baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
De waad ogeydeenoo 26-kii Disembar 2025-ka howlo waaweyn baa dhacay. Aqoonsigii aynu muddada 34-ka sanno sugaynay ee u samirnay ee dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland u dhabar adeegeen, runtii derbigii koowaad baa jabay. Waanaynu uga mahadnaqaynaa dalka Israa'iil iyo oo ictiraafka ayna siiyey 26-kii Disembar 2025-ka. Waxaa kaloo aynu hambalyo u diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay caalamka joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisana runtii waajibaad saarnaa bay qabteen oo aynu uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl weyn oo qaran baad qabateen, hambalyo, hambalyo. Arrinta ictiraafkuna runtii waxayd arrin soo socotay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha hadda ayuu Ilaahay nasiib u siiyey inuu hawshaa. Madaxweynayaashii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyeyna runtii way ka soo shaqeeyeen, xukuumadda hadda joogtaana way ka madho dhalisay. Waxaa intaa inoo raacaa, waad kolley la socoteen, howlo badan baa 26-kii Disembar intii ka dambaysay socday dunida. Waddanka labaad ee aqoonsiga si formal ugu dhawaaqaya ayaa hadda isna daawaha soo saaran. Ilaa 15 dal oo caalamkaabaa la filayaa ilaa bisha Julaay in ay ku dhawaaqaan, si rasmiya ay ugu dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa raacaa shir weyn baa ka dhacay UN Security Councilka oo runtii la doonayey in ma taqaannaa lagu dhaleeceeyo dalka Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland. Taasina runtii may dhicin. Saddex qodob oo muhiima ayaa runtii dhacay. Somaliland baana guul weyn ka soo gaadhay shirkii UN Security Councilka. Runtii qadiyadda Somaliland ee 34-ka sano jirsatay oo UN-ka markii ugu horraysay taariikhda lagaga dooday. Waxaa kaloo runtii Israa'iil soo bandhigtay taariikhda mugga weyn ee ay Somaliland leedahay. Somalilanta maantu waa Somalilanta 26-kii Juun 1960-kii aqoonsiga caalamka ka heshay ee seatka ka heshay UN-ka. Waraaqihii iyo caddaymihii iyo dokumentiyadii Somaliland ay kaga qaadatay gobonnimada maxmiyaddii Ingiriiska baa la soo saaray. UN Security Councilka faylkeedii baana la helay iyo heshiisyadii ay Somaliland wakhtigii 1960-kii iyo ka horreysay la gashay maxmiyaddii Ingiriiska, ama waxaa la odhan jiray United Kingdom and Ireland baa la odhan jiray. Marka waa boqortooyada Ingiriiska. Runtii waxaa kaloo Israa'iil ku soo bandhigtay xasuuqii genocidekii dowladdii aynu ka tirsanayn ee Soomaaliya ay shacabka reer Somaliland u geysatay. Xasuuq buu ahaa. Inkastoo safiirkii ka socday Soomaaliya uu dafiray, haddana waxa caddaymo inoogu filan madaxweynaha hadda sheeganaya, Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo kii ka horreeyey Farmaajo, intuba waxay qireen in dadka reer Somaliland gaboodfallo iyo xasuuq loo geystay. Waxa ayaan daraa iyadoo madaxweynayaashaasi ay qireen, haddana ninkii ku matelayey UN-ku inuu dafiro wixii ku dhacay shacabka reer Somaliland. Waxa ku dhacay maaha wax kutura kuteena maaha.
Waa wax la hayo dokumentiyadii, waxa la hayaa iyadoo madaafiic iyo suugag lagu garaacayo shacabka reer Somaliland. Hargeysa iyo Burcano dhulkaa la dhigay. Waana documenti, waana record, waana la hayaa. Marka taas wax la dafiri kara maaha, iyagaana markhaati iskugu filan wixii ku dhacay shacabka reer Somaliland. Taasina waxay runtii ahayd guulaha reer Somaliland uga soo hoyday shirkii Qaramada Midoobay Security Councilka ka dhacay. Waxaa haddaba taariikhdu ka markhaati kacaysa 2005-tii codsigii madaxweynihii hore Daahir Riyaale uu diray African Unionka, waxaa loo soo diray guddi xaqiiqa raadis. Guddida xaqiiqa raadiskii waxay soo saartay xaqiiqooyin jira bay soo saartay. Bal hadda eega, waxay tidhi the fact that union, waxa weeyaan fact finding missionkii, waa guddidii xaqiiqa raadiska, laba saddex erayoo muhiima oo ay ka soo saartay markii ay Somaliland timid: The fact that the union between Somaliland and Somalia was never ratified and also malfunctioning, went into action from 1960 to 1990, making Somaliland's search for recognition historically unique and self-justified in African political history. Waxay qirtay oy sheegtay in qadiyadda Somaliland ay tahay mid unique ah, mid taariikh leh, mid cadaalada, mid xuquuqa, mid dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ay xaq u leeyihiin inay gobonimadoodii 60-kii dib ula soo ceshadaan. Marka waxaan leeyahay taana taariikhda ayaa runta sheegtay. Taariikhduna waxaa la yidhi waa tusmada faca soo koraya. Marka waxaan inahaas baan runtii iyadana sheegi lahaa. Guulo badan baa inoo soo socda. Waxaa kaloo la sheegayaa in waddamo badan ay si aamusnaana aqoonsiga Somaliland u bixiyeen, oo haddaad imika ilaa dhowr iyo toban dal ayaa hadda baasaboorka Somaliland aqoonsaday. Runtii gobonnimada aqoonsiguna runtii waxa weeyaan, hees baad tidhaahdaa, aqoonsigu waa xornimo bay tidhahdaa. Marka waxa weeyaan aqoonsigu waa gobonnimadii, waa xuquuqdii, waa macaamilka aynu dunida la yeelanayno. Dadka reer Somaliland waa dad diintooda iyo dadnimadooda iyo gobonnimadooda iyo sharaftooda iyo milgahoodaba ku adag. Marka dad waxaanaynu ka mid nahay caalamka islaamkaynu ka mid nahay, dad waxay dad diin loo sheegi kara ma nihin. Waxaa kaloo halkan fariin uga diraya Soomaaliya ood mooddo baryahan inay munaafaqnimo iyo waxyaabo kale wadaan. Xasan Sheekh maalin dhoweyd idaacad caalamiyo waraysi siinay wuxuu yidhi dadka Falastiin baa loo soo rarayaa buu yidhi Somaliland. Taasina waa iska beente. Waxa weeyaan dadka Falastiin yaa rari kara de? Oo dadka qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda Somaliland waa laba qadiyadood oo kala gaara. Dadka reer Falastiin waa dad walaalaheena, waa dad islaama. Ilaahay gobonimadooda iyo sharaftoodaba ha ilaaliyaanu leenahay. Dadka reer Somaliland Ilaahay xuquuqdooda iyo xaqooda iyo gobonimadooda ha siiya baynu leenahay. Marka waxaad mooddaa in arrimaha diinta laynoogu soo dhuumanayo. Waxa weyn culimaynu leenahay, dad mataqaanaaye diintooda iyo calankeennaaba dee tawxiidka ku yaallaa. Marka waxaynu leenahay Somaliland waa dalkaa cid diin ka taqaanaana ma jirtee. Waad ogtiina maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meel walba Somaliland sida diinta mataqaanaa ummaddeenu ugu adag tahay ee gobonimadooda iyo sharaftooda ugu adag tahay. Waxaan markaa ummadda reer Somaliland u sheegayaa inay mataqaanaa cadowgoodana sagaal indhood ku eegaan.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin. Horta marka wax laga hadlayo, haddaan taariikhda dib loo raacin, waa in taariikhda marka hore dib loo raaca. Waxyaabahan maanta dhacaya iyo wixii hore ee dhacay, it was 1960, innagaa ugu horreyna wax calan Soomaaliyeed taagan. Somaliland ayaa calan heshay oo taagto, dowladnimo heshay. Haddii ay markaa walaalo jacayl ay dooneen oo yidhaahdeen walaalay ayaanu u yeedhaynaa, kamay faa'iidina, waa ku khasaareen. Iyaguna waxay u qaateen dad ay leeyihiin oo iska yimi. Wixii dhacay waa la ogaa. Weli caalamka laguma arag diyaarad intay airportka ka kacdo isla magaaladii duqaysa Genocide baa ka dhacay. Genocide-kaa ka dhacay, ninkaa maanta UN-ka ka hadlayay ee lahaa dadkaa lama xasuuqin, waqooyi buu ka tegey. Halkaa wuxuu iskaga dhiibay inuu ka yimi waddan la xasuuqayo. 260,000 oo qof ayaa ku dhintay. 60,000 meel allaale meelay ku dambeeyeen waa la la'yahay. Dhowr milyan qaxootay noqdeen. Genocide bay ahayd. Ninka le yidhi dadkaa waa la xasuuqay oo waa la mariyey iyo ninka leh lama xasuuqina waa beentood, iyo maad wax la qabsanaysaa? Waa kow. Ta labaad, waxaasoo dhan waxaynu nidhi goonaanu isu taagaynaayoo gobonnimadeydii naga luntay dib baanu ula soo noqonaynaa. Layna kama hadhin, waa layna ka dabay. Wax walba way soo taageen, wixii wada wada lahaa way qaateen, hadday hanti ahayd, hadday daar ahayd, hadday gaadiid ahayd, hadday warshad ahayd. 28 warshadood baa koonfur ka dhisnaa. Waddankoo dhan 30 warshadood bay ahayd oo laba quray ahayd wixii waqooyi loo ogolaa oo weliba dirqi ah. Waxaasoo dhan waa looga tegey. Goonaanu isu taagaynaa baa layidhi. Dalkayagii baanu hagaajisanaynaa. Waa la hagaajistay, lacag baa la samaystay, baasaboortayaal baa la samaystay, sharci baa la samaystay, golayaal baa la samaystay. Kumay joogin. Wax walba markay sameeyeen, maatadii dalalka dibadaha ka imanaysay baa airport-ada la isu taagay. Kama duwanaa genocide labaad oo ummadda lagu sameeyey. Waxa weeye, horta waa madax kutidaas. Annagu dadka shacabka waxba sheegan mayno, laakiin madax kutida halkaa ka talisa waxyaabo ay ku dhaqmayaan waxyaabo bani aadam ku dhaqmo maaha. Caqliga bani aadamkuna dee caqligu ku kala socda, laakiin waxyaabaha ay samaynayaan wax bani aadam ku dhaqmo maaha. Maanta dal baa soo baxay, waanu ictiraafnay bay idhaahdeen dadkaa. Dadkaas waa dad la xasuuqay, waa dad la dhibaateeyey, waa dad wuxoodii la soo noqday, waa dad nabadgelyadoodii hagaajistay, waa dad institutionadoodii oo dhamme ay u dhan yihiin, wixii dowladii lahaan jirtay waa dad leo. Sidaa awdeed baanu ku aamusan. Waxay leeyihiin waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Midnimada ay sheegayaan ee ay doondoonayaan waa tii ee ay leeyihiin midnimaanu doonayna. Marka ninkii halkaa dibaddaa kaaga yimid sidaa ku leeyahay, isna leeyahay lama xasuuqin oo waxba lama yeelin oo lama dabargoynin, uu been ka sheegayo, midnimada ay doonayaan waa tii. Boogihii hore noo gaadhay ee aanu iska afuufaynay ee aanu iska aamusnayn ayay intay soo fagaan boogi kale kusii kordhinaya. Waa sawt, anugu sawt baan ka hadlaya. Waxa weeye, dadka Somaliland horta waa inay taariikhda ogaadaan. Waxaan xusuustaa 91-kii markii Hargeysa la soo galay baanu 5 casho markii lagu jiray magaalada dhex maray. Halkaa teatarka baanu waxaan ugu tagnay laba haamood oo waaweyn oo midiiba gudaheeda ay ku jiraan 15, dhowr iyo toban kumo oo diyaaraduhu soo tuureen oo qarxi waayey. Xabaddii qaraxdayna teatarkii ballaadhaan bay ku dhaceenoo teatarkii aad moodaysid canjeelo shaah madow lagu futeeyey. Waxays idhahdeen halkanaa ballaadhane dad badan baa ka buuxa.
Nimankii la soo kiraystay ee diyaaradaha waday ee calooshooda shaqaystayaasha ahaa, loojineerka ahaa, waxay yidhaahdeen: annaga waxaa nala yidhi wax noolba ha u aabba yeelinin, hadday dad noqoto, hadday rag noqoto, hadday carruur noqoto, hadday dumar noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday daaro taagan noqoto. Heshiisyada aanu soo saxeexnay, aanu la gallay baa caynkaas. Midnimada ay doonayaan waa tii. Waxaan leeyahay taariikhdu waxyaabo badan bay qoraysaa, weli buwaagta aada looma wada qorin. Somaliland waxaan leeyahay maanta haddii laydin ictiraafay, sidaan hore u sheegnay, war haddaa meel walba ay masas ka soo baxaya oo dibaqaloc ka soo baxaya oo abeesooyin ka soo baxaya oo wixii oo dhanoo wada huursanaa ayaa iminka soo wada baxay. Waxa weeye cadowgu meel walba waa ka soo baxaya. Waxaan leeyahay nin waliba ama qof waliba Somaliland isaga ayaa askari ah. Nabadgelyada waa inaynu wada ilaashanaa. Isheenna, dhegteenna, lugteenna waa inay feejignaataa. Dhinac walba waa laga tumaatiyaya. Waxaan leeyahay midnimo ha la ogaado. Iyagu midnimay sheegay, innagaa midnimo doonayna, midnimo dhexdeena ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, war waxaa maanta aynu inoo baxay sidai aynu u xoojin lahayn, waynu hareeraha u qaban lahayn.
Waxaan soo jeedinayaa horta marka u horeysa xukuumadda waan ku hambalyaynaynaa ictiraafka Somaliland ay u soo hoysay muddadii reer sanadka ayadu dowladda cusub joogtay. Madaxweyne waan ku hambalyaynaynaa, nasiib buu yeeshay. Madaxweynayaashii hore iyagoo midba meel soo gaadhsiiyey ayaa haddana nasiib uu yeeshay madaxweynaheenna maxaan ku dhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ka midha dhaliyo ictiraafkii dowladdii horreysay ayna ictiraafto oo Israa'iil ay noqotay. Waan ku hambalyaynaynaa, laakiin ajandaha qodobka waxaan ka hadlayaa ku jira qodobka sheegaya xukuumaddu waa inay ka soo saarto go'aan cad oo lagaga noqonayo wadahadalladii u dhaxeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta way inoo caddahay, xukuumadduna go'aan hore ka soo saartay, laakiin labada gole ayaa ansixiyey in lala hadlo oo wadahadallada furay. Marka waxaan soo jeedinaya horta marka hore in wadahadalladii laga yeesho fadhi wada jira oo xukuumaddu ay qodobka farqaddaa halkaa ku qoran go'aan ay ka soo saarto, in labada gole fadhiistaan, dabeetana albaabkaa wadahadalka laynaga soo xidho. Kaa waan soo jeedinaya, waa kow. Mid waxaan ku taageerayaa oon ku garab taaganahay oon xoojinayaa weliba hadalkii Maxamed Cabdiraxmaan. 80-kii bay ahayd markii Anwar Saadaat uu ka degay Talabiid. 80-kii bay ahayd, 22 waddan oo Carabaa joogay oo wakhtigaa jiray. Wuxuu ka degay Talabiid, dabeetana madaxweynihii markaa, ra'iisul wasaarihii markaa Yuhuudda ee joogay buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Waan ku aqoonsanaya, waan ku ictiraafaya." "Maadaa aqoonsanaya?" buu ku yidhi, oo ictiraafaya. Markaasuu yidhi: "Haa." 22-kaa dowladood ee Carabtaa buu ka mid ahaa, waana kow waddii u horraysay markaa ictiraaftay Caraba ee ictiraaftay, maxaan ku idhahdaa, reer Israa'iil. "Waan ku ictiraafayaaye Siinay iyo dhulka aad iga degantahay iga guur," buu ku yidhi. Heshiis bay ku galeen 22-kii waddan ee Carabta ahaa, saddex mooyaane 19-kii kale safaaradoodii bay ka qaateen Masar, way ka ceshadeen, waa laga kaxaystay, xidhiidhkiiba u jareen. Ilaa iminka xidhiidhkii iyo heshiiskii ay berigaa wada galeen ra'iisul wasaarihii kan ka horreeyey Ee Israa'iil Masar wuu u xidhan yahay, wuu shaqeeyaa. 8 iyo 19 waddan oo Carabina safaaradoodii bay ka qaateen, Masarna xidhiirkii bay u jareen. Markii dambe, maxaan ku idhahdaa, dowlado badan oo Carabtii ka mid ah ayaa haddana xidhiirkoodii dib u soo celiyey Masar. Laakiin laynagu xuuqin maayo, laynaguna bajin maayo. Israa'iil heshiis lalama geli karo. Heshiis diblomaasiyadeed baan la geli karnaa, mid iskaashi baan la geli karnaa oo dhinacyo badan leh. Sidaa xildhibaanada qaarkood u sheegayna, lakum diinukum waliya diin, nin wal cid walbana diinteeda haysanaysaa. Carabta iyo muslimiinta xidhiirka lalena waxba kama sidanno, la mid baynu nahay. Maxaan ku dhahdaayey, Imaaraadkaa xidhiir la leh, maxaan ku dhahdaayey, Suudaan baa xidhiir la leh, Masar baa xidhiir la leh, dowlado fara badan oo muslimna xidhiir la leh, kuwaasun baynu la mid nahay. Marka waxba yaan laynoogu dhufanin cagaha dhulka laynoogu garaacin oon la odhanin, ma garanaysaa, ee ictiraafkaa maanta ay Israa'iilna siisay yaan laynoogu, ma garanaysaa, cagaha dhulka inoogu dhufanayna, waynu ku diidanaa. Madaxweyne waxaan leenahay hore u soco, hore u socon leenahay madaxweynaha. Dowlado kale oo fara badan oo daba socdaana way jiraan, oo Afrika ah, oo Islaamka ah, oo Aasiya, Eshiyaba ah. Xalay toole waan maqlaynay kuwo badan oo Eeshiyaan ah oo waddada soo haya oo aynu ictiraafaya. Madaxweynaha waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku hambalyaynaynaa, waynu ku garab istaagaynaa. Waxaan leenahay 35 sannadood baynu qaaqdaa haynay oo aynu qaylinaynay, oo muslim iyo maxaanku dhahdaye iyo kiristaan iyo maxaanku dhahdaye ay nooc adduunka cid kasta oo jirta oo luqad kastaba waynu kula hadalnay. Wax allaali wax juuq inoo yidhi, wax inala hadlay, wax maxay leeyihiin yidhi ma jirto. Maantana waxaynu maraynaa in adduunka oo dhammi Somaliland hadal hayo, oo maxaanku dhahday, hadday dawaa'il islaam iyo Carabta noqoto, hadday dowladaha kale noqoto, Yurub iyo Amerika, meel kasta waxaa laga hadlayaa Somaliland. Somaliland baa meel kasta laga hadlayaa, oo tifiyada iyo maxaanku dhahday, maxaanku dhahday, baraha bulshada ee caalamka oo dhan baa ka sheekaynaya oo ka hadlaya Somaliland. Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa baad ogeydeenoo qadiyaddeenna la geeyey oo laynagala hadlay. Intaasoo keliya waxaynoo ah ninkii wakiilka u ahaa Qaramada Midoobay ee Israa'iil ka socday qadiyaddeennu ka soo sheekeeyey, documentary buu ka diyaariyey uu kaga sheekaynayo ilaa burburkii, maxaanku dhahdaa, 88-dii wakhtigii dagaalku dhacay, oo iyagu ka dhigaan 91-kii ka dhigaan, innaga 88-kii uu dagaalku inagu bilaabmay. Laakiin iyaga qolada reer koonfurta waxay ka dhigaan in 90-kii, 91-kii bay ka dhigaan in burburka dalku ku dhacay, laakiin 88-kii buu innaga inagu dhacay. Haafada inagu dhacday iyo dagaalkii inagu dhacay wuxuu bilaabmay 88-kii. 88-kii, sidaa xildhibaano hore ay ka dhawaajiyeen, diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqaynaysay, wayna sigtay oo Ilaahay baana badbaadiyey annaga iyo aniga iyo carruurtaydaba. Intay saa noo soo dulmartayna na rushaysay, oo Ilaahay wuu og yahay, oo saa noo dulmartay na rushaysay annagoo ka sii baxayna. Soomaad garan mushkiladaha, maxaanku dhahday, Somaliland arrimaha markaasa diyaaraddaas iyo dagaalkaas uu ku sameeyey aad buu u fara badan yahay, dhibaatooyinkuna aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baana ina badbaadiyey, maxaanku dhahday, dhammaanteenba. Marka waxaan leeyahay maanta meel fiican bay maraysaa xaaladdeennu. Somaliland hore u socotay, madaxweynahan ku bogaadinaynaa. Somaliland way dhaqaaqday, in badan baynu sugaan iyo wax walba kaga hadalay inay Somaliland hore u socotay oo qarannimadeennu ay maaragtay hana qaaday. Waxaan leenahay madaxweynaha hore u soco, insha Allah haddii la idhaahdo waan garab istaagaynaa. Waxaan raacinayaa dhibaatada halkaa ka taagan iyo fargelinta halkaa laynagu hayo ee gobolkaa Selel lagu hayo iyo Awdal. Waxaan soo jeedinayaa, inkastoo guddoomiyaheennu uu iminka baaq nabadeed diray, waxaan leeyahay xukuumadda iyo ka gala guurti ahaanba arrintaasi uma baahna in la eego, waxay u baahan tahay in fadhiga laga kaco, laga howlgalo, in laga howlgalo u baahan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye in arrintaa xukuumadda aad la kaashato, wafdi golaha guurtida la diro, arrintaa laga shaqeeyo, halkaa nabad lagu soo dabaalo intaanay faraha ka bixin. Meeshu waa xeeb, xeebtaa haddii xabadi ka bilaabanto, xagaaguna soo galo, dadka iyadoon xabadiba dilin ayuu kulaylku dilayaa, kulaylkaa dilaya. Xeeb weeyaan, maxaanku dhahdaa, dadku iyay naga dhammaanin, maxaanku dhahdaa, iyay dhibaatadu inagu ballaadhanin, sidii Laascaanood oo kale iyay naga noqonin.
Ha loo kaco fadhiga, ha laga kaco arrintaa, ha loo gurmado.
Qaar aan diimaba ahayn baa ku dhex jira. Haddana inta diimihii waxa loo daayey in nabadna lagu wada noolaado, dadkuna isxodxoto oo dee diintooda qolo waliba diinta siday u soo jiidi karayso. Markaa qolada islaamku waata diinteeda ka shaqaynaysa ee maalin walba la muslimaya ee dee may dhicin weli waddamadaasi nin muslimahoo diintaa galaya ma dhaco. Markaa diin nasteexa oo ummaddu u soo noqonayso, nin kastoo aqoon isbidaa uu soo galo, uu fahmo diinta islaamku waxay tahay baynu horta haysanaa. Ilahay baynu ugu shukri naqaynaa. Gebagabadii waxaan soo jeedinaynaa dowladaha la ictiraafo afar shuruudood oo keliyuunbaa bay leedahay: dad joogtaa inuu yeesho, iyo dhul cayiman inuu leeyahay, iyo xukuumad shaqaynaysa inuu yeesho, iyo awood ay kula xidhiidho adduunyada inay leedahay dowladdaas ya oo ay heshiis kula gasho. Innagu maanta dal joogtaa waynu leenahay, xuduuddo cayimanna iyo dhul cayiman waynu leenahay, xukuumad shaqaynaysa na waynu leenahay. Oo marka laga soo bilaabo taariikhda Somaliland iyo Soomaali waxaynu jirnaaba, waxaan u malaynayaaba inay tahay uun dee intii 60kii ka sokaysay marka laysku keen daro intay Soomaaliba xornimo haysatay, madax bannaani haysatay. 60kaa sannadood ama 65kaa sannadood, 35 ka mida Somaliland way madax bannaaneed. Marka meel alla meelaynu maanta iskaga noqnoqonnaa ma jirtee. Waar waxaanu leenahay nimankaa aynu halkaa wada joogno, waar waxaynu isku taraynaa sida Jabuuti wax idiin tarayso ee adduunyada kale wax idiin tarayso un baan annana wax idiin taraynaa. Wax alla waxaanu idiin yeelaynaa ma jirto. Hal qodob baan ku darayaa. Waxa socdaa oo inagu socdaa faragelino dibadeed. Waxaa ugu horreeya siyaasadda madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Farafaraynta halkaa ka socota iyo maanta dagaalka halkaa ka socda, cidda qorshe qorshaynaysa ee ka shaqaynaysa dabada ka riixaysaa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Caalamka waa inaynu u bandhigno waddamadu heshiiska kula jiray amniga kala shaqeeya, Faransiiska ugu horreeyana waa inaynu ku wargelinno. Dee wixii isaguna ujeeddooyinka uu ka leeyahay marka ta Somaliland laga yimaado, maanta danta uu ka leeyahay waxa weeyaan dadka reer Jabuuti muddo intaasoo sannadoodaba uu cunaha kaga duubnaa. 90 jeer buu distoorka furtay oo dee uu ka shaqeeyey, albaabadii kaloo dhan baa ka soo xidhmay. Marka wuxuu jahaynayaa dadku inaanay isaga xaggiisa eeginay, in laga jeesto ayuu waxaasoo dhan u samaynaya. Way iska jirtaa waxyaabo uu kaga duwan yahay Somaliland isleeyahay khatar baa kaaga imanaysa ama nolosha dhaqaale ama ha noqoto, laakiin isma lihi xaasnimayntaa leegi inay jirtay. Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay wuxuu u qoray maalintuu Ilaahay afka u jeexay. Marka wax dowlad wax ka yeelaysaa ma jirtay. Adduunyadu mucaamilaadka iyo meheradahaas way iscamirayaane, wax dhibaataa ma leh. Laakiin maanta ta sii xoojinaysa ee uu wadaa waxa weeyaan inuu indhihiisa ka jeediyo kursigaa uu doonayo inuu sii haysto. Waxaynu ognahay heshiisay Soomaaliya la gashay. Waxaynu ognahay ninkii Qaramada Midoobey u fadhiyey inuu yidhi Etoobiyaanu Jabuuti baanu ku darray Awdal. Dee wax cad bay ahayd oo la sheegay. Waxay daba socotaa arrintaas oo maanta ka muuqanaysa inuu isagu dabada ka riixayo meeshaa qulqulatooyin iyo dagaalla ay ka abuurmaan oo laga dhaadhicinayo inaanay meeshaasi xasiloonayn. Marka taa waxaan leenahay innana aynu fadhiga ka kacno, aynu isu taagno. Talooyinka labaad waxaan isleeyahay koonfur Xamar imika Xamar kama Xasan Sheekha la sheegayaa ma haysto oo ma xukumo, laakiin Erdogan baa xukuma, madaxweynaha Turkiga ayaa xukuma. Isaga inta yare sandareerada unbaa la siiyaa. 600 oo danoodoo khayraadkii waddankaasi uu lahaay oo dhan waxaa loo saxeexay Turki, cid wax ka ogina ma jirto. Marka isagana waxaan leenahay hadday sirdoon tahay iyo hadday xuuraan tahay iyo meesha uu cararaya, bal u fiirso. Maalinta ay tallaaba dhaqaaqdo laba meelood buu tagaa oo ugu horreeya waa Jabuuti iyo Turkiga. Labadaasi Somaliland calaamad gaara bay dee saaraysaa. Dhaqdhaqaaqa safaaradda halkan joogtana waxaan soo jeedinaynaa in dhaqdhaqaaqeeda inta go'aan ay ka qaadanayso xukuumaddu, annagu odhan maynee, intay laakiin go'aan ka qaadanayso waa in dhaqdhaqaaqyada safaaradda ama xafiiska halkaa Turkiga ku leeyihiin la xadido, lalala socdo.
Nimankaa reer Israa'iil iyo dowladdoodu mahad iyo bogaadin bay naga mudan yihiin. Wax maalintaas inoo soo gurmaday maanta aynu maalinaynu uga baahi weyneyn ma jirin.
Wixii ina hor taagnaay oo dhan afkay ku dhufteen. Shakhsiyaad caytamaya waa maqlay oo ina haaraamayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamuudka Xamar iyo Urduqaanoo mooyi, xil buu isa saaray inuu baal weyn ku hadheeyo labadaa nin. Dadka wax lura oo labada dal midna inagu hayaa dadku ma jiro. Dad shacibku waa dad wanaagsan, ama Jabuuti ha ahaado ama Xamar ha ahaado Soomaaliya. Laakiin labadaa nin macaannimo ayna tuseen. Maanta maalinay iyagu ka hingel bay xidheen, wax allaale waxay xidheen aanaan u garanay, garan maayo. Waxaynu ceel baan ka dhoobaynay. Marka bixisana anigu bixisana odhan maayo, waa labadooday ku koobanta. Dadku waa inaga nabadgelayaa, waa dad wanaagsan labada dalba. Urduqaana dee iyagunbuu soo gurmaday, isaga waxba odhan mayno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu soo hadeeyo oo xaqiiqada arko. Waxaa innaga inoo yaal inaynu u mahadnaqno. Mahadnaq bay inagu leeyihiin, waynuu gudbinaynaa. Malaa wax soo raaca oo aan is idhaaho waxay ii muujiyeen inaanay waxba inala diidanayn, inama ictiraafin, laakiin inaanay wax inala diidanayn. Dhowr dal baan hayaadoo South Sudan, Maraykanka iyo Etoobiya. Intaasoo sannadood Carab baa ina hortaagnay. 34-kaa sannadood Carab bayna hortaagnay. Waxa kale oo dhammi kuwaasuunbay u adeegayeen, iyagaa ina hortaagnaa. Waxaana hogaaminayay mar walba Ismaaciil. Kanu had shalu ku soo biirmay kan Xasan Sheekh. Ninka mar walba hogaaminayey ee dhulka inala dhacay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Innaguna maruun baynu waxba yeeli mayno dalka isaga dee runtuun baynu u sheegayna, waxba yeeli mayno isaga, laakiin runtaan u sheegaynaa. Waxaanu leenahay war toos oo nacaybkan iska dah.